Dadka reer Qatar ayaa bilaabay inay codeeyaan doorashooyinkii ugu horreeyey ee golaha sharci dejinta, saddex meelood oo laba meelood oo ka mida golaha shuurada ee la talinta, iyadoo codbixintanina ay bilowday dood gudaha ah, taasi oo ku saabsan ka mid noqoshada doorashada iyo dhalashada waddankaas. Codbixiyaal iskugu jira rag iyo dumar ayaa u dareeray goobaha codbixinta Sabtida maanta ah, iyagoo dooran doona 30 xubnood oo ka mida 45 kursi. Amiirka talada dalkaasi haya ayaa sii wadi doona magacaabista 15-ka xubnood ee ka dhiman golaha. Goobaha codbixinta ayaa furmay 5-tii GMT, waxaanay xidhmi doonaan 3-da GMT, iyadoo natiijadana la filayo in lagu dhawaaqo isla maalintaas. Golahani sharci dejinta ayaa ansixin doona siyaasadaha guud ee gobolka iyo miisaaniyadda, laakiin wax awooda kuma laha hay-adaha fulinta ee dejiya difaaca, amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda ee maalgashiga, kuwaasi oo soo saara gaasta uu waddankani qaniga ku yahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa sheegay in codayntani ay ku bilaabmayso si tijaabo ah, maadaama oo ay ku cusub tahay waddankaasi. Waxaanuu sheegay in sannadka ugu horreeya aan golahan laga fili karin inuu helo kaalin buuxda oo baarlamaan. Waxyaabaha kale ee laga xusi karo doorashadani Qatar ka dhacaysa ayaa waxaa ka mid ah in dhammaan musharaxiinta ay ogolaato wasaaradda arrimaha gudaha, taas oo awood badan, islamarkaana ay soo buuxiyaan shuruudo badan oo ay ku jiraan da'da, dabeecadda iyo taariikhda dembiyada, islamarkaana ay ka fog yihiin doodaha ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda ee Qatar ama meeqaamka boqortooyada, yihiinna kuwo diiradda saara arrimaha bulshada oo ay ku jiraan daryeelka caafimaadka, waxbarashada iyo xuquuqda muwaadinnimada. Musharaxiinta ayaa u badan rag, balse waxaa ka mid ah 30 haweena, kuwaasi oo ka mid ah 284 rajaynaya inay u tartamaan 30 kursi doorashada Qatar. Qoyska boqortooyada Qatar ayaa lagu ammaanay sida ay dadweynaha ugu soo dhoweynayaan awoodda, iyadoo Kuweyt ay ahayd boqortooyada keliya ee ku taalla Khaliijka taasoo awood badan siisay baarlamaan lasoo doortay, inkasta oo go'aaminta ugu dambaysa ay iska leedahay boqortooyadu. Musharaxiinta u taagan doorashada Qatar ka dhacaysa ayaa lagu xidhay in qoysaskooda ama qabiiladoodu ay waddankaasi degganaayeen tan iyo sannadkii 1930-meedyadii. Dadka reer Qatar ayay tiradoodu gaadhaysaa 333,000, kuwaasi oo 10% ka ah dadka ku nool oo dhan 2.8 milyan. Laakiin sharci doorasho oo la ansixiyey bishii Julaay ee lasoo dhaafay ayaa xaq u siinaya in keliya dadka ka soo jeeda muwaadiniinta sannadkii 1930-kii ay xaq u leeyihiin inay codeeyaan amaba isku taagaan doorashada. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.